Guddiga xalinta khilaafaadka Puntland ee uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen inay bilaabeen howlihii loo idmaday guddigaasi. Faysal Khaliif Bare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirka jaraa'id ee ay maanta qabteen guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamaanka ee uu magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud dhowaantan waxa ay ku qabteen xarunta baarlamaanka Puntland, halkaasi oo ay kaga hadleen arrimo dhowr oo khuseeya shaqadooda. Afhayeenka guddigaasi Injineer Maxamuud Maxamed Xasan ayaa shirka jaraa'id waxa uu ku sheegay shaqada guddigu ay qaban doonaan maalmaha tirsan ee ay magacaaban yihiin.
Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan bulshada reer Puntland, madax iyo majaba, isimo hadday tahay, murashaxiin hadday tahay, dadka u sharaxan hadday tahay xilka wakiilada Puntland ee 2014-ka, in aanu bilownay qabashadii nominationkoodii ama warqadihii lagu soo magacaabay ee madax dhaqameedka Puntland ay ku soo doorteen xildhibaanada noqon doona wakiilada cusub ee dowladda xubnaha noqon doona. Waxaanu bilownay 10-kii bisha 12aad, waxay socon doontaa ilaa 15-ka bisha 12aad. Sidaa awgeed waxaanu rajaynaynaa in xubin kastaaba intaa wakhtigaa ka horeysa, ama inkastoo wakhtigu tight yahay aanu ognahay oo wakhtigu ku gaaban yahay, inay ku soo gudbiyaan dalabaadkooda. Kadib waxaa la gudagelayaa 15-ka wixii ka dambeeya ilaa 25-ka bisha in la kala xulo ciddii khilaaf ka taagan yahay.
Afhayeenka oo wax laga weydiiyey waxa ay ka yeeli doonaan musharaxiinta Puntland oo si weyn uga soo horjeestay magacaabista guddigan islamar ahaantaasina sameeyey guddi kaleeto oo la mid ah, waxa uu sheegay in ay iyagu eegeen shuruucda iyo xeerarka Puntland, kadibna ay ka fiirsadeen magacaabistii la sameeyey iyagoo xiganaya xeerarkii ay hore u soo saareen madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha haatan talada haya, sidaasi darteedna ay isku dayi doonaan in ay qanciyaan musharaxiinta.
Arrinta murashaxiinta magacowday ee guddida khilaafaadka ee kale, waxaanu isku dayaynaa inaannu la xidhiidhno murashaxiinta, waxaana laga yaabaaba inay haddeer hore hadalla u bilaabmeen oo la wada hadli doono murashaxiintana cid baanu u saaraynaa. Waxaanu u sheegaynaa annaku inaannu annaku ka dhexdhexaad ka nahay markii aanu aragnay, laakiin dastuurka wareegtooyinkii hore ee ka soo baxay maamuladii ka horreeyey maamulkan oo xukuumaddii Cadde, xukuumaddii ka horreysay ee Maxamed Cabdi Xaashi, waxaannu ku qanacnay inay dastuuri tahay in aanu ku shaqayno rabitaanka iyo doonista bulshada reer Puntland oo uu madaxweyne ka yahay ilaa iminka Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, xaqna aanu aragnay inuu u leeyahay inuu isagu magacaabo, laakiin wixii dee carqalad ku keeni kara.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey balqaabka ay u soo xuli doonaan musharaxiinta ka imanaysa deegaanada Sool iyo Cayn iyo Sanaag Bari, waxaana uu afhayeenku ku jawaabay.
Isimaa jira haddeerba soo magacaabay xubnahooda gobolka Sool, Cayn iyo Sanaagna dastuuriyan waxay ka tirsan yihiin Puntland, waxayna ku caddahay dastuurka Puntland. Waxaa khasaba si dariiq kasta oo loo mari karo in la fuliyo dastuurka, la ilaaliyo, inaannu ku raadinno xubnihii sidii lagu heli lahaa. Hadda intoodii badnayd isimadu way soo magacaabeen, inta kalena waxaannu isku dayaynaa in lagu qanciyo ama ciddii ay u oggolaado dastuurka inay soo magacowdo.
Faysal Khaliif Bare, Somali Channel.